Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay weli howlgallo culus ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, howlgalladaas oo lagula dagaalamayo xubnaha ka tirsan Daacish ee weli ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhinaca kale, howlgallada dhanka dhulka ah oo ay sameynayaan ciidamada daraawiishta Puntland waxaa barbar socda duqeymo dhanka cirka ah, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ay ka fuliyeen dhowr difaac oo ay lahaayeen kooxda Daacish oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeymahan waxaa la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad, waxaana markaasi taliska ama saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid markaasi qorsheysan islamarkaana lagu beegsaday difaacyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish. Walow taliska Africom uusan weli wax war ah ka soo saarin howlgalka markaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish. Howlgalladan dhanka cirka ah waxaa sidoo kale daba socda howlgallo dhanka dhulka ah oo ay sameynayaan ciidamada daraawiishta Puntland, waxaana ciidanka Puntland u suurta gashay in ay la wareegaan goobo badan oo ka tirsan dhulka buuraha ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona markaasi goobo yar hadda maamulka Puntland ay sheegeen inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Daacish, islamarkaana Puntland waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay dabargoynta kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Tani intii uu bilowday howlgalka ballaaran oo ay maamulka Puntland kula dagaalamayaan kooxda Daacish, Puntland waxaa u suurta gashay in ay gaaraan dhul markaasi aad u weyn oo ay horey uga talin jireen kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlay furitaanka baarlamaanka Puntland uu sheegay in markaasi Puntland ay guulo fiican ka gaartay dagaalada ay kula jirto kooxda Daacish, islamarkaana wax yar ay hadda ka dhiman yihiin in laga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin dhulka buuraha ee gobolka Bari, iyadoona markaasi maamulka Puntland dhowr jeer oo hore ay markaasi guulo ka sheegteen dagaalo toos ah oo ka dhacay dhulka buuraha ee gobolka Bari ku yaala, islamarkaana horay ay uga talin jireen dagaalamayaasha kooxda Daacish.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.